25-kii bishii sideedaad 2023 maxaa dhacay?
30kii sannadood ee aynu u dhabar adeegaynay, ee Somaliland aynu doonaynay, ee ubadkeena aynu ku barbaarinay, ee calanka aynu u lulaynay, ee aynu nabadda u samaysannay, ee ictiraafkaynu ku raadinaynay, muxuu ahaa?
Barankii buu ahaa.
Barankiya.
Barankii buu ahaa.
Barankiya.
Barankii buu.
Waxay ahayd guusha ciidanka SSC Khaatumo maalin ku boqran. Sidaa darteed sanad kadib waxaanu isxusuusin doonaa guushaasi qiimaha ay lahayd, sida ay ugu fadhiday midnimada iyo weliba wadajirka Soomaali weyn. Waxaan barnaamijkan ugu talagalay ciidanka SSC Khaatumo guushooda in aan dabaaldegooda uga qayb galo. Sidaa darteed haddii aad reer SSC tahay ama aad taageerayaasha SSC Khaatumo ka mid tahay, barnaamijku waa uu ku quseeyaa. Laakiin haddaadan reer SSC ahayn oo taageerayaasha SSC ka mid ahayn, shaqo kuma lihid barnaamijkan. Waa dabaaldeg, waa sanad kadib, waa dhoolatuskii dhacay, waa cajaa'ibkii dhacay 25-kii bishii sideedaad 2023 ayaan dhinac walba uga eegi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waxaanu isla eegi doonaa khasaarihii jabhadda SNM dagaalkaasi kasoo gaaray. Waxaan iftiimin doonaa dhimasho, dhaawac, burbur xoog leh oo ciidankii SNM maalintaasi ku dhacay. Waxaanu isla eegi doonaa sanad kadib maxaa u qabsoomay maamulkii hubka dhigista lagu sameeyey maalintaasi. Si lamidana waxaanu isugu hambaliyay doonaa 25-ka bishii sideedaad 2024, sanad kadib guusha ciidanka SSC Khaatumo. Soo dhawaada. Maanta waa maalintaydii, maanta waa maalintii aan ka adkaaday jabhadda SNM, maalintii Ilaahay igu guuleeyey in aan garab istaaggii SSC Khaatumo natiijadeedii aan qaatay. Sidaa darteed isla maanta oo kale sanad ka hor waxay ahayd go'aamintii iyo safarkaygii quruxda badnaa guushaasi kadib aan dhulka SSC Khaatumo ku tagay. Sidaa darteed maanta maalin iila mida ma jireen. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar, siina share garee hadduu Alla idmo. Soo dhawaada. 25-ka bisha sideedaad 2024, sanad kadib guusha ciidanka SSC Khaatumo. Horta waxaan leeyahay guud ahaan ciidanka SSC Khaatumo meel walba aad joogtaan, hambalyo. Waxaan hambalyada labaad u dirayaa qoysaska SSC Khaatumo ciidankooda oon leeyahay hambalyada labaad idinkaa iskale, hambalyo. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantay ee dhaawacoodii ka bogsoodana waxaan leeyahay Ilaahay intii aad qabateen xaq bay ahayd, ummaddiinaad u hiilinayseen, xaqdara kuma aadan soconina, dhul aad idinku lahayn duulaan kuma aadan qaadina, dad idinka gardaran ayaad iska qabateen diiniyan iyo dhaqan ahaan iyo ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye waa xaq baad ula heedeen in aad dagaalantaan oo aad iska qabataan jabhaddii bahalnimada ku joogtay dhulka SSC Khaatumo. Intaa kadib wixii dhacay 25-ka Augosto 2023 inta aanan u gudagelin, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed si guud inaan ugu sharaxo. Dhulbahante maalintaas waxay u tahay maalin gaar u ah, maalinta ay qaateen go'aan dhammaystiran oo dadkii ay aamineen oo ay shalay ku hayeen dhulka SSC Khaatumo ay awood isaga saaraan markay diideen: war dhulkan annagaa iskale, shalay annagaa idin keennay, haddana annagu idinma rabnee naga baxa. Dadku inay taa fahmaana muhiima. Awood ay Isaaqu ku qabsadeen dhulka SSC Khaatumo ma jirto. Duulaan Isaaq uu kaga adkaaday Dhulbahanta oo dhulkiisii xoog uu ku qabsadana ma jiro.
Haddii Isaaq awood leeyahay, Dhulbahanta ka adkaan karo, sanadkan ayaan arki lahayn, mana arki doono. Sida aan idiin xaqiijinayo, shalay ogolaasho iyo raalli ahaasho Dhulbahante ayay ku joogeen dhulka SSC Qaatumo. Kuma aysan imaan marka horena awood ee waxay ku yimideen ogolaasho iyo raalli ahaasho Dhulbahante. Dhulbahante kadibna wuxuu go'aansaday inuu yidhaahdo, "War maamul baynu sii wadanaynaa SSC Qaatumo la yidhaahdee, walaalayaalo, dhulkeenna inooga baxa, dhulkan annagaa iskale." Markay Isaaqu diideenna, waa maalintii gabalkoodii dhacay oo ay u yeertay waxbaa baalaha igaga yaacay. Markhaati madoonta waa taa. Qofka u haysta in Dhulbahanta xoog lagu qabsaday dhulkiisa marka hore, ama u haysta in Dhulbahanta xoog lagu haystay, awooddii shalay lagu qabsaday maxaa loo yeelan waayey dagaalku markuu bilowday iyo dagaalku markuu dhammaadayba? Meeshaas ayaad ka fahmi kartaan in shalayna aan Dhulbahanta awood lagu qabsan, inaan shalay Dhulbahanta qasab lagula joogin, raalli ahaasho Dhulbahante lagu joogay, lagu yimid. Maantana ay soo dhammaatayoo markhaati madoonta wixii dhacay 25-ka bishii 8aad 2023 waynu wada ogeyn, ilaa iyo haddana way kasoo kabsan la'yihiin. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga SNM ba waxaan leeyahay, carwaaka ayaa iisoo qori kara Dhulbahanta taaka kamida dhulkiisa oo aynan raalli ka ahayn cid awood ku joogi karta ma jira? Isweydiin, ma jira? Dhulbahanta meel uusan raalli ka ahayn cid awood ku joogi karta ma jirtaa? War adoo BM wata, adigoo kaaro wata, adigoo hubkaada ku dhamaystiran yahay, dhalinyaradii jaamacadda Laascaanood wax ku bartay, ku noolaa ayaa kaaga saaray awood, adigoo haystay hub aad ururinaysa wax ka badan 30 sano. Ma og tahay in uu Dhulbahanta kugu kalifay inaad qaadato natiijada kama dambayntood afkiina ku qirataan riyadii 30-ka maalmood, 30-ka sano aad shacabkiina u sheegi jirteen, in ugu dambayn isla afkiina aad ku tiraahdaan baraakin ayuu ahaa, wax ka jiray ma laha, riwaayad bay ahayd iyo sheeko xariiro aanu iska dhaadhicinaynay? Guusha iyo siday u dhacday dagaalkii Ilaahay subxaana wa tacaala ku garab istaagay dadkii xaqa ku taagnaa ee dhacay, ka dhacay gobolka Sool sanadkii tegay 2023, xilligan oo kalena looga adkaaday jabhadda SNM, wuxuu ahaa dagaal mucjisadiisa wata. Wuxuu ahaa dagaal ku bilowday xaq kuna soo dhammaaday xaq. Sidaa darteed Ilaahay mar kastaba qofka laga gardaran yahay ayuu la jiraaye. Ciidankii jabhadda SNM, ciidankii ka joogay gobolka Sool, waxa badbaaday waa fara ku tiris. Intii kale dhegtaa dhiigga loo daray. Xasuuqa loo geystay ciidankaas ee ay kala kulmeen gobolka Sool 25-kii Augosto weligood xitaa kama soo kabsan karaan. 500 ee maxaabiis ee gacanta lagu hayo marka laga soo tago, kumanaan lasoo qalday ee hooyooyin maanta ay gablan ka joogaan dhulka Isaaq ayaa dhegta dhiigga loo daray. 2 bilood ayaa meydadkoodii la ururinayay, 2 bilood oo weliba lasii helay bilo kadib meydad qurmay ee god ku markii hore ay naftu dee la baqeen oo god ku jireen oo godkii ay ku dhinteen ayaa laga soo fogay. Micnaheedu ciidankii joogay Sool waxa badbaaday waa wax ka yar 200 oo ciidan, wax ka yar waay. Intii kale dhegtaa dhiigga loo daray. Cajaa'ibka kale waxa ay tahay, dhammaan hubkii ay haysteen wax u badbaaday haba yaraatee ma jiro. Hubkiina gacantaa looga dhigay, waa la laayay. Waxay ku dhinteen xaqdarro, waxay ku joogeen xaqdarro, waxay ku taagnaayeen dulmi. Dulmigan Ilaahay subxaana wa tacaala garabkoodii waa uu ka baxay, waana sababta looga adkaaday. Marka micnaha hadalkayga, haddii Isaaq uu awood ku joogay dhulka Dhulbahante, meeqaa ka soo wareegtay xilligan dagaalku markuu dhacay? Caawo kale xilligan oo kale anigu saqdhexaan duubayaa barnaamijka. Xilligan oo kale ayaan ugu talagalay barnaamijkayga inaan duubo, weliba aad daawataan xilli waktiga Geeska Afrika guushu markay dhacday weeye. Sanadaa kasoo wareegay, taaka waa soo qaadi laayihiin. Horta meeshaas ka ogaada shalana in ogolaasho Dhulbahante ay ku joogeen, awood Isaaqna aan dhulka SSC Qaatumo lagu qabsan. Almuhiim, sanad kadib isla rag Isaaqa ayaa waxay afkooda ku qiranayaan maamulkii iyo rajadii Somaliland inay ahayd riwaayad aan waxba ka jirin.
30-kii sannadood ee aynu u dhabar adeegaynay, ee Somalilaanta aynu doonaynay, ee ubadkeenna aynu ku barbaarinay, ee calanka aynu u lulaynay, ee aynu nabadda u samaysannay, ee ictiraafkaynu ku raadinaynay, muxuu ahaa?
Barankii buu ahaa.
Barankiya.
Barankii buu ahaa.
Barankiya.
Barankii.
Baranki.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta maqlo, arko in maamulkii Somaliland la baabi'iyey. Aad baan ugu faraxsanahay. Hamigii aan dagaalka u soo galay anigoo Cabdullaahi Balwaanna tanow ahaa, arrintan waxay guul u tahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda SSC Qaatumo. Ilma adeerayaalow, maanta meesha aad taagan tihiin waxaad kusoo gaadheen dhiiggiinna, waxaad kusoo gaadheen geesinimadiinna, waxaad kusoo gaadheen go-aankiina iyo dulqaadkiinaba. Isaaqna wuxuu ku jabay dulmi, wuxuu ku jabay xaqdarro, wuxuu ku jabay natiijo xumada ku dhacday markay diideen dhulkeena inooga baxa. Maanta waxaa la joogaa maalin weyn. Maanta waxaa la joogaa heer magacii Somaliland dagaal lala galay oo la yidhi ka tirtira. Waa kasoo sheekayn doonaa. Xawaaladii Dahabshiil waa lagu dhegan yahay. Waxaa lagu amray in aan la ogolayn magaca Somaliland. Waa kasoo sheekayn doonaa, way soo socotaa. Waxaa kaloo xusid mudan in meel kasta oo magacaasi ama shirkad diyaaradeed ama mid xawaaladeedba dagaal lagula jiro. Waan hubaa ugu dambayn in Hargeysa calanka buluuga laga taagi doono. Barnaamijkan waa barnaamij hambalyo, waa barnaamij farxadeed, waa barnaamij loogu talagalay dadka deegaanada SSC Qaatumo. Waxaan idin leeyahay hambalyo meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waxaana idin rajeynayaa sanad kadib inaynu sidaan oo kale u dabaaldegno sanad guurada labaad guusha ciidanka SSC Qaatumo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idin leh nabadgelyo.